Geerida sheekha marka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkuba yacni si weyn ayay uga naxeen, waa ka tacsiyeeyeen. Qaar ayaa waxay dhibsadeen yacni maqaamkaas weyn oo Ilaahay sheekha uu siiyey ee soo muuqday markii Ilaahay uu oofsaday. Waxayna sheegeen oo ay dhaheen sheekha kutubta uu ka tegey iyo mu'alafaadka uu ka tegay waxaa ku jira akhdaa ayaa ku jira ayay dhaheen. Runtii waxyaabaha in la isweydiiye mudan waxaa ka mid ah sheekha kutubtaas uu alifay muddo aada u fog ayay yiileen, kutub matbuuca ah oo la daabacayay aheeday, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagu daabacay, kutub meel walba laga heli kara ayay aheeday, kutub xataa websaydyada mar hore oo sanooyin fara badan laga joogo lagu nashriyay ayay aheeday. Majliskan marka wuxuu ugu horeeyaa majaalis fara badan oo haddii Ilaah yidhahdo imaada oo looga jawaabayo dadkaasi waxa ay sheegeen hadda iyo waxa ay sheegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Jamaacadaas oo faca weyn jiri jirtay ilaa qiyaami saacana jiri doonta, ciddii ayada iyo ta'liifaadkeeda si cayaar cayaar ah iyo caamo iska gad iyo cayaar cayaar salaaq lama taqaana rabta inay faraha uga taagtaagtana dharbaaxyo aan ku dhicin ay kala kulmi doonto. Ilaan ma diidanin sheekha macsuum ma ahan, waxaan aaminsannahay juhuuddiisu inay tahay juhuud bashariya, akhdaa annuka lafteennan raalli ka noqonayn, asigana danu uguma jirto, laakiin waxyaal oo laga yaabo dadka faraha ku taagtaagaya inay hoosta ugu jirto kutubahooda ay ku qoran tahay, oo laga yaabo waxa ay hadda leeyihiin waa shirkiyaad 100% kutubahoodii inay ku qoran yihiin. Waaba ka keeni doonaa haddii Allah idmee. Nin la yidhaahdo Munaydir Alaslami radia allaahu canhu oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa, oo ragga hadda ay markay sheegayaan ay leeyihiin Ifriqiya ayuu xataa mararka qaar uu degay, saxaabigaas ayaa laga warinaya. Wuxuu yidhaahday qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul man qaala idaa asbaxa radiitu biallahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya fa ana zaciim laaakudanna biyadih xataa udkhilahu aljanna. Idkhaalka asaa isu tiiraha ogow, yaa janno gelisha makhluuqa, yaa janno geliya? Ilaahay yaa geliya, asaa isu tiirinaya. Alfaadaasoo lagu dhawaaqo bimujaradi talafud walisticmaal hadday kufri keenayso waa in ka suurto gashaa rasuulka yaaba arrinta ilaa dadka u horseeda dhah weeye. Haddii kale waxa aad ku jirtiin ka tanasula. Shalaa wuxuu yidhahda shalaa dhalatee waa la shubi jiray, mog diintan dadaa soo wadi jiray, alfaadaanna isticmaali jiray, inkana aqoon badnaa. Afar xaboo Ibnu Taymiya in ku qunfulay ummadda ha ku halligina, adinkuna ha isku gaalaysiina. Waa lainka nasa waaye ummadduna, adinkuna waa nasa weyse. Ma arkaysa maadaama abyaadda horoo sheekha waxa lagu bushiyey wuxuu Ilaahay lahaayuu siiye ay ahayd, intaasaa tusaale ku filan u malayna. Waa baxdi kaamil ah, saxaabadii alfaadda isticmaashay saad arkaysid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.